وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الوعيد الشديد لمن عذب الناس بغير حق. هذا كان باب بيان الوعيد، waciidka caddayntii baabkii weeye, shadiidii xoogga lahaa ee aada u adkaa, liman shaksigii cadaba cadiba annaasa dadka bikayri xaqin, ciddii dadka adigu dhibta iyagoon waxay geysan jirin, waxaan aan galabsan, bal waciidka u yaalla iyo cadaabka uu la kulmi doono kan kaba adag ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna Xafs bnu ghiyaasi can Hishaam bni Curwata can abihi can Hishaam bni Xakiim bni Xizaami qaala anahu qaala mara bishaami calaa unaasin. Kolley qaaladan faacilkeedu waxay noqonaysaa Curwat bnu Zubayr weeye, oo Curwat bnu Zubayr baa wuxuu yidhi mara, maro faacilkeedna waa Hishaam bnu Xakiim. Mara uu maray Hishaamu bnu Xakiimin calaa unaasin, dad buu maray. Hishaam ibnu Xakiim ibnu Xizaamna waa saxaabi, aabihiina saxaabi oo dee hore aabihii waan u soo aragnay, Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid waa saxaabi ibnu saxaabi, kolley labadooduba waa muslimatulfatxi oo fatxu Maka islaameen. Saxaabigani kolley meel kale oo uu dikri Muslim ku leeyahay waa jira iyo Bukhaariba, oo Suurat Lfurqaan bal aayaad kaba mida isagoo aqriyayo Cumar ibn Khadaab maqlay. Xadiidkan buu kitaabkeena ku leeyahay Muslim, Bukhaarina wax kale dikriga mooye kuma laha. Muslimna xadiidkeennan buu wuxuu warinayo uu jira, oo waa xadiidkan baa dee jira. Waana saxaabi, abihina uu ka hor dhintay, kolley nin faadilana uu ahaa, dadkii dadka wanaagga fari jirayna uu ahaa, Shaamna waa deganaaye. Haddaba Curwat bnu Zubayr baa wuxuu yidhi mara uu maray Hishaam bishaami, Shaam bilaaddaa la odhanayey, calaa unaasin dad buu maray, walxaal qad uqiimuu iyadoo la joojiyey dadkaa fi shamsi, cadceed baa la taagay, wasuba la shubayna calaa ru'uusihim madaxyadooda korkooda zaytu zayt, oo si ay u sii gubtaanba zaydkan saytuunka weeye, inta madaxii lagaga shubay ayaa cadceedna la joojiyey. Fa qaala wuxuu yidhi Hishaam baa odhanaya: ma haada, waxani muxuu yahay oo dadkani maxay yihiin, maxaana san dee loogu gelaya? Qiila waxaa la yidhi oo wixii dee lagu yidhi: yucadabuuna waa la cadaabayaa fi lkharaaji, fii adaa'i alkharaaji, kharaajka gudashadiisii ayaa lagu cadaabayaa, kharaajkii bay bixin waayeen, saasaa deeta iyaga loo dhibayaa. Oo tani malaha waa dee ninkii amiirkaabaa u arkay arrinkan tacsiir kale yaga inuu yahay iyo nooc ciqaabeed oo ah ugu xambaarayay inay kharaajkii bixiyaan. Kolley dadku riwaayaadka dambe inooguba imanayaano waa niman dee beeraley ahaa oo Ambaad la odhanayay oo Shaam dee adigu dhulkaas iyo deganaa bay ahaayeen Ambaad. Horena waxaan filaya beeciyana waynu uguba soo maray inay waxyaalaha ay beertaan Madiine keeni jireen, salamna lagagaba sii iibsan jiray, nimankaasay ahaayeen. Marka kharaajkuna dee dhulkan iyagu markaa may islaamin oo dad islaama may ahayn, hadday islaamiyiin wuxun bay bixin lahayn cushrigii zakadee, wax kale laguma yeesheen. Kol haddaanay zake bixinahayn, dhulkiina dhulkooda wax laga qaadayay kharaajka lagu magacaabo, waa adigu waxaa dee kolley cushrigan muslimiinta laga qaadayo waabu kaba yaraa awqaada qaarkeeda muqaabilkeed noqonayay oo ahaa dhulkooda laga qaadaya ay beeranayaanna waa dhulkii islaamke. Bal taas baa kharaajku yahay oo malaa way bixin waayeen. Amiirkii ama ninkii halkaa joogay, bal nina waa laynoo magacaabi doonaa insha Allah, magaciisa waan ogaan doonaaye, ayaa tacsiir ahaan iyo si ugu xambaaro inay gutaan buu dee arrinkan iyo ficilkan kulaba kacay uu ku sameeyey. Faqaala wuxuu yihi saxaabigii Hishaam ibnu Xakiim, amaad waa tii adaatu istiftaaxa ahayd, inii anigu samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu ku qowlayo: ina Allaha Ilaahay yucadibu wuu cadaabayaa aladiina kuwa yucadibuuna cadaabaya dadka fi dunya adduunyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu cadaabayaa, aakhiru ku cadaabaya kuwa dadka adduunyo ku cadaaba, waa cadaab dee xaqdarro ah.
Oo aanay mudan, oo dee taasi waa mid qisaastii iyo wixii dee ruuxu mutay ee ciqaab ahayd ama xad ahayd iyada ma soo gelayso. Haddii laakiin xataa ciqaab sharciga uu mutay ay jirto oo dee intii shareecada ay u dhigtay laga ziyaadiyo, iyadna tacdiibkan way soo gelaysaa xaqdarrada ah. Haddii waxani wax sharciga uu ahaana, dee haddii sifadii loola iman jiray aan loola iman ama wax lagu ziyaadiyo waa cadaab. Dee hadduu ahaa xaqdarrana iyaduna waa cadaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadaabayaa kuwaa dadka cadaaba adduunyo. Xadahanaa, xadiidku riwaayaat buu inoo yeelan, alfaadihiisana waan arki doonaa kale. Xadaثana Abu Kuraybi qaala xadaثana Abu Usamata can Hishaami can abihi, Hishaamku waa kii imakan waa ina Curwa, can abih qaala mara Hishaamu bnu Xakiimin, Hishaam ibnu Xakiim bni Xisaam baa wuxuu maray calaa unaasin min alambaadi, waa fallaaxiintii ama qotadii dee Shaam kaba midayd bilaadaa deganayd, oo waa jamcun de, bal markaa kolley mufradkiisa nabdin baabay dee ambaadna way kuba jamciyaan. Waxaanay leeyihin macrifo ay u lahaayeen istinbaadku waa dee wax la soo bixiya, xataa istinbaadka cilmiga waa tan la yidhaha biyihii oo meelihii madaantiisa lagalaba soo baxo waa la yidhaha. Macrifadii aqoonta ay u lahaayeen baa taa laguba magacaabay, oo dadka cajamta fallaaxiintoodii iyo dadkii qotadooda ahayd weeye oo beeraha qodanayeen. Bishaami Sham dee qad uqiimu waxaa la joojiyey fi shamsi iyadoo cadceed la taagay, dee aanay ka dhaqaaqahayn. Faqaala wuxuu yihi: maa sha'nuhum, nimankan xaalkoodu muxuu yahay, maxaasan ay u taagan yahay ama loogu gelaya? Qaalo waxay yidhaaheen ciddii dee bal markaa joogtay halkaas ee isagana uu waxweydiiye u jawaabaysay: xubisuu, waa la xabaasay oo waxa loo xidhay oo sanna loogu ciqaabaya loogu joojiyey fi ljizyati, waa fii adaa'i aljizyati ama fi imtinaacihim can adaa'i aljizya, imtinaacoodii ay ka reebtoomeen ay iska diideen jizyadii inay bixiyaan, taas baa dee san loogu gelayaa oo loogu xidhay. Kolley markii horena kharaaj baan aragnay, halkana jizye ee waxba adigu kolley tanaafi kama dhexeeyo in labadaba dee midkood imika kharaajkii jizye lagu idlaaqay waa suurtagal, ama jizyadii kharaaj laguba idlaaqay, in dee labada xaalaba ay wada jireen oo dee kharaajkuna waa waxaa dhulkaan nidhi laga qaadayey oo dhulkii ama Shaam ha noqoto ama Ciraaq haba noqotee muslimiintu ay furteen oo kale, in walow dee ay arrintu ahayd khaniime iyo taas iyo wixii dee dagaal laguba helay, haddana si aanay in yarun aan oo intii dagaalka joogtay ee dhulkii aanay u wada qaadan oonay u qaybsan baa lagu daayey qoladii uu dee wax muslimku leeyahay oo kooda dambena ku intifaacayo ayaaba laga dhigay oo lama qaybin. Dadkii iyagu meesha deganaana dee kii islaamay waa islaamo, dhulkiisu dhul cushrigu noqonaya, zakun baa laga qaadaya. Ee kuwii aan islaaminna gacmahoodii baa lagu daayey, laakiin dee kharaaj bay bixinayeen oo ay dhulka ka bixinayeen. Kolley dee la eegay iyadoon dee dulmi jirin, wax ziyaado oonay qaadi karayna aan la saarin, dee dhulkuna kolley Shaam iyo Ciraaq ba aad buu weynaa. Laakiin dadkiina iyagu ogol arrintii ku adkaysay diintoodii hore inay kuba sugnaadaan, dee laguma qasbahayn kol haddii suldadii dadka ka hor joogtay in bal wax loo sheego ama xaqa loogu yeedhaa meesha ay kaba baxday. Iyada ta kale markay afraad noqotay, xataa kuwii iska daa kuwii nasaare ahaaye oo Shaam oo kale nasaaray ahaayeene, kuwii majuusta ee dabka caabudayena waa lagu daayey sidoodii oo waa laguba daayey oo dee lama qasbin oo in qasab laguma gelin islaamnimo. Ciddii dee xaqa diidaysay ee diinta dadka ka hor joogtay in dadkii loo yeedhana ka manciyaysun baa meeshii kaba baxday, oo kuwii dabka caabudaya dabkoodii sidii u caabudayey, laakiin maxaa laga qaadayey? Dee jizya laga qaadayay. Jizyadu marka haddaba waa shaksiga oo dadkii dee ragga ahaa waaweynaa baa lagaba qaadayey oo waa iyaga madaxoodii. In kharaajkuna dee waa wixii la qariraya dee dhulkan iyadoo taas aan zake laga qaadaya taa aanay jirin. Kuwana jizya haddii laga qaado waa la daafacayaa oo waxoodii naftoodii iyo maalkoodii baa loo ilaalinaya, iyagoona xataa dagaaladiina ka qeyb qaadanahayn oon la weydiinahayn inay dagaaladii tagaan oo halkaa naftoodii ay huraan, ayaa haddana kole dee jizyadaa yar oo aada ugaba yar zakadiina waxa weeyaan ay bixiyaan ba dee naftoodiina ay ku badbaadayeen, maalkoodiina lagu badbaadinayo, lagu ilaalinayo, lagu difaacayo. Haddii cid dabadeed u timaadana filislaamna way badbaadayeen, wax khaarijana looma ogola inay dhibi kagaba timaado. Haddaba jizyadii weeyaan adigu dadkani markaa way bixin waayeen lamrin ma. Marka dee ciddii markaa suldada halkaa joogtay Ayaa si ay uguba xambaartay gudashadii bay arrinkan ku dhaqaaqeen. Qaala wuxuu yihi xubisuu fi ljizya. Faqaala Hishaamun, Hishaam baa wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, caddaynayaa, la samictu inaan maqlay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: in Allaha Ilaahay yucadibu, waa cadaabaya, aladiina kuwa yucadibuuna annaasa, dadka cadaaba, fi dunya, oo waa xag kasta oo dee tacdiibah ama noocan haba noqoto, garaac la garaacay ha noqoto, dhib kaloo loo geysiye, si kaloo loo xidhay, wax kaloo lagu sameeyey, dee qatli iyo iyada taasna dee waaba ta ugu siiba daran. Haddii aanu xaqdarre yahay, gardarre yahay, wax baadila arrinku uu yahay iyo dulmi, Ilaahay subxaana wa tacaala waa cadaabaya kuwa caynkaas ah. Yucadibuna annaasa fi dunya. Xadaثana Abu Kuraybi qaala xadaثana Wakiicu wa Abu Mucaawiyata xa وxadaثna Isxaaq بن Ibrahima qaala akhbarana Jariir kulhm can Hishaami. Wakiic iyo Abu Mucaawiya, Jariir dhammaan Hishaam bay xadiidka kaba wariyeen bihada isnaadi, waa isnaadkiisii, can abihi can Hishaam bni Xakim. Wazaada fii xadiidi Jariirin, wuxuu ku siyaadiyey, qaala wuxuu yihi Curwa: wa amiiruhum yowmaidin Cumayr bnu Sacdin calaa Filastiina. Amiirkii muslimiintu iyo dee amiirkii halkaasna wuxuu ahaa yowmaidin maalinta Cumayr bnu Sacdin, Cumayr bnu Sacd ninkaa laba odhanayo, calaa Filistina, Filistiin. Filistiin kole waa bilaadan aan naqaanay makaba de, waxaana sharaxaya kuba sugan waa hiya bilaadu Bayt ilmaqdis wamaa xawlaha, yo magacaasba de waa magacii waktigaa hore, waa halkii un baaba imakana Filistiin loo yaqaana, dee maca dhulkana Yahuuddu haysata waa magacii ay lahayd. Haddaba Filistiin amiirkoodii maalintaas kolley meeshuu de malaa Ximsana waa joogeenoo dee inay ilaa Ximsana dhulkaa soo gaadhsteen magacu na waa suurtagal be, Cumayr ibnu Sacad buu ahaa. Fadakhala calayhi Hishaam ibnu Xakiim baa u galay ninkii Cumayr ibnu Sacad buu u galo amiirkii ah. Faxadatahu, xadiidkan uu rasuulka Ilaahay ka maqlay buu u sheegay. Fa amara, uu amray markaa Cumayr bihim, ay biikhlaa'ihim weeye ama bitakhliyatihim in la sii daayo oo fakhuluu markaasaa faraha laga qaado, waa la sii daayey. Markii xadiidkan loo sheegay ayuu dee waxa weeyaan amray isagiina in la sii daayo oo markaasaa la sii daayey. Xadiidka dariiqun baa inoo hadhay insha allahu tacaala, macnuhuna kolley dee waa inta aan kuba soo sharaxno, waxay nooguba dambeeyaa ma jirte, laakiin bal halkan buu xoogaa kalaamu sheekhu leeyahay, nuskhadaydana wax ka yar dhacsan yihiin in qolooyinkiina sharaxna dee inta badan waa isla midun baynu hayne. Waa Cumayr ibnu Sacad markuu ka hadlayey ayuu yihi horta nuskhooyinka intooda badan saas baa dhacday Cumayr ibnu Sacdin, waana sida sawaabka ah. Nuskhooyinka qaar bay Cumayr ibnu Saciid, waa Cumayrku isma bedeline, Sacad baa Saciid ah, laakiin tan bay raajax yeelaan hore. Sheekhuna markaa isagoo abtirsiintiisii sheegaya wuxu uhi waa Cumayr ibnu Sacd ibnu Cumayr Alansaari. Kolley kutubtii kale laba dhigtay barhkood Cumayrka labaad may sheegina, magac intaa ka dheerna way sheegeen, laakiin wuxun buu yihi Alawsiyu min bani Camr bni Cawf, waa nin reer Aws oo Ansaar oo Camr bni Cawf reerkii la odhanayay Quba iyo degi jiray buu ka dhashay. Wallahu Cumar bn alkhadaab radia allahu canhu Ximsa, wa kaana yuqaalu lahu Nasiju Waxdi Abu Zaydin Alansaariy. Oo cibaare aniga halkan khalal ku sugan yahay ama nuqsaan. Horta wuxuu leeyahay Cumar bn alkhadaab baa magaalada Ximsa kolley dhowr sannadoodna wuu hayay ilaa malaa Cumar sibuu ku wafaaday. Cusmaan baa markii dambe dee adugu wilaayada ama dee waxa weeye maamulkii ka wareejiyey oo ka qaaday oo cid kale u dhiibaye. Waa Ximso magaalada la odhanayo dee makaba waddanka Suuriya kuba taalu waali kaba ahaa. Wa kaana yuqaalu lahu Nasiju Waxdi, waa cibaarada ii taala, cibaarada way saxantay taasi. Waxaa la odhanayay Nasiju Waxdi, Waaqidiyo baaba yidhaahaa Cumar baa ku idlaaqi jiray. Nasiju Waxdina waxay uga jeedaan waa cibaaro isticmaalaan oo dee dabadoodba la isticmaalo kolkol ninka marka lagu sheegayo nin aada u mudan oo wax lamidiba aanu jirin ama uu yar yahay ayay ka cabiraan Nasiju Waxdiye. Macnuu waa maxay? Laa nadiira lahu walaa mithla weeye, wax nadiira ma laha. Waxay kaba dhigaan nasiij dee imaka waa marada tolitaankeed iyo samaynteediyo kale oo marada dee laga yaabaa inay naadir wax lamida ay too wax lamidiba aanay jirine, iyadoo si wax keligeed san loo sameeyey ay tahay, tan baa asalku ahaa. Markaa ruuxii dee taas baa nasiijku ahaa. Markaa ruuxii dee aan wax nadiiro lahayn, cid lamidii ay naadir tahay ayay ka cabirayeen oo bar baaba idhaa Cumar baa odhan jirayba, waa qiimihii uu lahaa, fadligii uu lahaa. Oo waxaa kaloo soo naqliyeen inuu Cumar yidhiba Waxaan ku tamaniyey rag wada saa Cumayr ibnu markaa Sacdi, markaa Cumayr ibnu Sacad oo kale aho aan umuurta iyo acmaasha muslimiinta udhiib, rag dee ninkaa la wada midka oo acmaasha muslimiinta nin zaahidana uhaa caabida. Taasi iyadu inta way noo saxantahay, laakiin aniga bal hadday idinkana ay la mid tihiin waxa ii raacsan yuqaalu lahu nasiiju waxdihi Abu Zaydin alansaariyu axad aladiina jamacuu lqur'aana, saasaa ii taala cibaaraduna ya isabixu. Taasi horta saxda kayga hagaagsade hadduu yusabixu yidhi halkaa waa nasiiju waxdii horta ee yusabixu ma jirto taasi, kayga wuu saxaya halkaa cibaarada nasiiju waxdihi weeye. Waa cibaarana la isticmaalo xataa culimada waaweynee dambe ayaan arkayna kolkol iyagoo le dee nasiiju waxdihi iyo waxyaalo kaas iyo cibaaro saasa kaba cabire, waa nasiiju waxdihi ee cibaarada saxda waa khada taasi. Waxaan uga jeedaa waxaa ii raacday Abu Zaydin alansaariyu axad aladiina jamacuu lqur'aan, intaasun baa ii raacday wajadahu. Dee taasaa idin fiican. Waxaa laga yaabaa may halkaasna khalad kale inuu ku jiro oo halkan nasiiju waxdii ii taalay buu nasiijuna yusabixu ka dhigay, waxdihiina jaduhuda ka dhigay nuskadiina, waa saasuma filaya dee imanka koladay taa tahay, laakiin horta lafdigu israacsan yahay waa nasiiju waxdihi. Maxaa taa taala kolley Qaadiciyaad iyo keyrkiiba way uga horeeyeen hadalkan, isagana Qaadiciyaad buu ka soo noqonayaa. Cibaarad Qaadiciyaad maxay ahaydba? Wa kaana yuqaalu lahu nasiiju waxdihi, markaas waa tirsiinta sheego abuuhu Abu Zaydin, oo halkaa waxa maqan waa mar kolley jadi ma noqonayse, waa nasiiju waxdihi marka la yidhaaho ayaa abuuhu wa abuuhu Abu Zaydin insaa la yidhaah weye, waa abuuhu Abu Zaydin. Aniga way ka maqan tahay taas Qaadiciyaad, laakiin ikmaalkiisa way kuba sugan tahay weya oo abuuhu Abu Zayd. Abu Zaydna waa ti aynu soo marray afartii nine uu Anas lahaa afar wada ansaara qur'aanka xafiday. Tarja halkii fadaaisha Ansaar baynu kuba soo maray. Markuu dee Mucaad ibnu Jabal iyo raggaa sheegay ayuu yihi wa Abu Zaydin, Abu Zayd oo waxaaba dee inoola socotay axadu cumuumati ama taas waa adeeraday nin kaba mid ah. Halkaasna waynu ku soo marnay kolley magaciisan imaka aan halkan kuba haynayno, oo haddii uu yahay imaka Sacd ibnu Cumayr ibn markaas uu yahay me Sacd ibnu Cumayr in isagu ninkan dambe uu noqonayo de ina Cumayr ibnu Sacad weeye. Halkaas Sacd ibnu Cubaydna waynu soo aragnay. Bal kolley waxaa laga yaabaa dee hadduusan Aws uu yahay Anasna adeer uu lahaa, waatan magac kaloo Qays ibnu Sakanna kuba soo marne. Calaa kulli xaalin meeshu waxa weeyaan un sawaabkeedu aniga waa tan nasiiju waxdihi wa abuuhu Abu Zaydin alansaariyu, sida dee inooguba sugan intaa weeyaan. Bal taasna waa haddii dee Aws Khasraj buu ahaaye uu ninkaasaynu kuba soo marnayba labadii qowle aynu awal horeba uguba soo marnay halkaasi sharaxana inooguba sugnaa. Marka ninkan magaciisa aan lahayn Jasr bnu Abi Cubayd baana lagu dilay aynu kusoo markaa lagaba dhigo weeye inuu ahaa Abu Zaydka qur'aanka waqtigii rasuulka Ilaahay xafiday. Bal imka intan uga jeeday inaan dabdino intaasun weye oo khalalkii aniga igu sugnaaya idinkana de wax kalaa kuma sugan. Xadaثnي Abu الظاhiri قال أخbarana بن وهب قال akhbaranii Yunus عن ibn Shihaab عن Curwata bn الزubayr أna Hishaam bna Xakiimi wajada rajula, Hishaam bna Xakiim baa wuxuu helay nin walxal huwa calaa Ximsa, ninkaasi Ximse korkeed buu ku sugnaayo waali buu kaba aha. Markaa dee adigu Falastiin ama waa mujaawara ama ilaa dee Ximsana Falastiin bay waqtigaa raacsanayd. Ninkaasoo yushamisu cadceedinaya oo cadceed joojinaya naasa dad min annabdi ambaadii kaba mida fi adaa'i ljizyati, waa dee fi imtinaacihim can adaa'i ljizyati oo ama bisababi adaa'i ljizya ayuu cadceedda joojiyey. Faqaala wuxu uhi ma hada ini markii loo sheegayna wuxuu uhi inii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu ina allaha yucadibu aladiina yucadibuuna annaasa fi dunya. Dee markaa amiirkiina uu sii daayey markaa raggi faruu ka qaaday. Baabu man amri man mara bisilaaxin fi masjidin aw suuqin aw gayrihima min almawaadic aljaamicati linnaas an yumsika binisaaliha. Wuxuu baabaysan yahay amri man shaksi amarkiisii la amrayey mara maray bisilaaxin hub la soo maray fii masjidin masjid aw suuqin ama suuq Aw gayrihima, ama masjidka iyo suuqa meel aan ahaynoo min almawaadic gayrkoodahoo min almawaadici meelihii aljaamicati linaas dadka kulminaya, dadku ay isuguba imanayeen. Maxay amiritaankiisii la amrayey? Amri man mara bisilaaxin an yumsika binisaalihi, halkii afkeedii ahayd ama waa halkii dee dhibtu ay kaba imanaysay ee ay wax ku goynaysay ama ku qoomaysay oo kale inuu gacanta ku qabto, ama dee shardi mahataniye uu la yimaado un wax aamin lagaga noqonayo dadki kale ee meesha, isagoo xataa isagu ka qaafila aan uba jeedin inay dhibi dadkii ugaadhsiiso lagaga aamin noqonayo. Adugu bal inuu ku sameeyo un wixii lagaga aamin noqonayay dhibkeeda ee aan dee isagoo qaafila isagoon kuba talagelin darar aanu dadka bal maalan si aanu u gaadhin oonu dadkii darar ugaba gaadhin waxaan uu haysto, bal taa amarkeedii ama ruuxa amarkii laba amrayey ayuu baabkiisi iyo kolleyna axaadiisan arki doonaa wixii inoogaba sugan axaadiisa markaasaan ogaan doonaa. Hadal Abu Muusena waa inoo raaci doonaa axaadiise. Xadaثna Abu Bakr بn abi shaybata وإسxaaq بn Ibrahima qaala Isxaaq akhbarana waqaala Abu Bakri xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Camri anahu samica Jaabira yaquulu mara rajulu nin baa maray fi lmasjidi, masjidkii ayuu bisihaamin leebab la soo maray. Macnaha leebab baa nin welibana sida inoo soo socota ninku khayr baabuu samaynayay oo dadka dee waa kaa jihaadna waa lagu jiraaye, leebab uu soo diyaariye ama ha soo iibiyo ama isagu ha soo sameeyo, dee intuu soo qoray oo bal birtana soo geliye ha soo diyaariye uu sadaqaysanayayba dadkuu siisiinayay sidee dadku ay ugu intifaacaan. Haddaba masjidkii buu la soo galay. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam amsik qabo binisaaliha, oo macnaha waa nisaal waa jamcu nasrina, waa xadiidada ama birtan leedahay ay wax ku mudayso, halkaa gacanta saa ugu qabo, oo ujeeddadu dabada iyo dhexdiiyaha qaban. Waaba intaasoo dee ruuxun adigoo ka kaafila uu waxyeelo ama ruuxba uu mudo qoomo ee birta ay leedahay iyo afkeedan ay wax ku mudayso gacanta saa ugu qabo, saa ugu hay. Taas buu rasuulka Ilaahay amray. Xadaثna Yaxya بن Yaxya وaburabiici qaala Aburabiici xadaثna qaala Yaxya walafdu lahu akhbarana Yaxya ibnu Yaxya, isagaa lafdiga inoo soo socda le wuxuu isagu yihi akhbarana Xamaad ibnu Zayd, ka horena xadaثna Xamaad ibnu Zayd buu yihi. Can Camr bni Dinaari can Jaabir bni Cabdillaahi ana rajula nin baa mara la maray biashumin, waa jamcu sahmin un jamcu qalown, fi lmasjidi, masjidkii buu la soo maray. Qad abdaa isagoo muujiyey oy muuqato nisuuluhaa, eeg nisaal iyo nusuul labadaba waa lagu jamciya, waa naslin waana xadiidada iyo birtan ay leedahay dee waxay ku mudaysaba muujiyey oo daahiriyey oo ujeeddadu nisaashi wax qarinayay oo dee ama galna kumay jirin, leebabkiina waa siday, birihii baa soo baxsanaayey halkii dee afkeedii. Fa amara wuxuu amray rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh an yaakuda binusuuliha, inuu gacantiisa ku qabto halkan afkeeda ah iyo biraheedii. Muxuu taa u yeelay? Waa tan ciladii kay laa yakhdisha sahmigu si aanu u qoomin musliman, ama isagu aanu dee ina isagaa ficilkiisii oo wado oo side xarakadiisii baa meesha imanayse ruux muslima aanu u qoomin oonu ugu jaraaxayn isagoo kaba qaafiloon war u haynba. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi qaala xadaثna Layth xa وxadaثna Muxamed بن Rumxin qaala akhbarana Layth can Abi Zubayr can Jaabiri can rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam anahu amara rajula, rasuulka Ilaahay wuxuu amray nin kaana ahaa yatasadaqu mid sadaqaysanaya binabli leebab ayuu fi lmasjidi, leebab buu soo diyaariyu soo hagaajiyu soo sameeyey buu dee waxa weeyaan intuu dee iyuu sadaqaysanayo dadka siisiinayay. Muxuu amray rasuulki Ilaahay? Anlaa yamura biha, inaanu la marin masjidkii ilaa walxaal huwa isagoo aakhidun uu hayo binusuuliha, halka dabada inaanu qabanayo dhexda afkeedana ay wax ku mudayso ama wax ku goynayso kaa uu gacanta ku hayo. Wa qaala ibnu Rumxin wuxuu yihi kaana yasadaqu binabli, waa isla macnown yatasadaqu iyo yasadaqu, yatasadaqu baana asal ah. Maxay tahay ta'dan iyo dee labadan ba xuruufta idbaaq adigu bal markaa ta'dan baa xarafkii dee saadkee dee xarfulidbaaqi lagu idqaamay un oo imaka ta'dii in ayaa dee saad loo bedelay, labada saadna markay kulmeenna waa la isku idqaamo taasun weeyaan, lakiin asalku waa yatasadaqu. Kaana yasadaqu binabl. Bal kolley xadiidka ta iyada inoogu sugan Xadiid kaloo Abu Muusa Alashcari warinayeyna iyo dariiqiisna waa inoo dambeeya, waa isla macno uun e bal waa dee shaygan ilaalin iyo dhowrid ruuxii dee waxa weeye dadkii muslimiinta iyo wixii dhibayey bal markaa lagaba fogeynayo laga ilaalinayo weeyaane. Adabkan inooguba sugan ee rasuulka ilaahayna amray oo ah wixii af leh ee dadka ama mudaya ama goynaya in lala yimaado lagu sameeyo wixii dadka dee bal dhibkoodan lagaga aamin noqonayay, oy kaba mid tahay isagoo ruuxu intaa uu sido dee birtii iyo waxaa ama afkeedii ay wax ku mudaysay gacanta kuba haya si uu aamin ugaba noqdo ruux kale inayba gaadho. Bartaasba weeye markuu meel dee laysugu imanayo dad ay joogaan ay dhici karto darar inuu kaba yimaado uu joogaba weeye. Marka halkana waxay leeyihin culimadu dee intanun kuma koobnee xadiidka macnihiisa ciladan rasuulka ilaahay sheegay ee ahaa kay laa yakhdisha musliman oo kale iyo baltaas iyo khashyata ama an yusiiba axada min almuslimiina minha bishayn oo inoo dambaysa, wax kasta oo dararkiisa laga baqanaya la mid weeye, oo wax kasta oo dhibkiisa laga baqanayay waa inuu la yimaado dee cid kale inuu gaadho, inuu la yimaado wixii bal dhibkiisa laga aamin noqonaya ama lagaga badbaadaya lalaba yimaado. Taas baa iyada xadiidka iyo xadiid labada xadiis ba inooguba sugan. Wuxuu yihi imaamku xadaثana Hadaab bnu Khaalidi qaala xadaثana Xamaad bnu Salamata can Haabiti can Abi Burdata can Abi Muusa. Dadku waa dadkii aynu in badan soo araarki jirnay. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala idaa mara hadduu mara axadukum axadkiin fii majlisin, de hadduu cidlo keligii socdo iyada taa maaha, waayo dee markaa cid looga baqdo dhibkiisu ma jirto. Ee majlis buu soo maray, dad baa jooga, aw suuqin suuq ama saynu soo maray ama laftii waxa weeye inoo dambeeye masjidkii oo kale, walxaal biyadihi nablun gacantiisa uu ku sugan yahay nable, waa leebkii afka dee qoran lahaabe ama biri ay uguba jirta, xataa hadduu dee qorigii oo la fiiqay uu yahayna waa lamiduna wax mudaya. In wixii kale dee bal matalan mididii iyo seeftii iyona la mid weeye, oo xataa rasuulka ilaahay xadiis wuxuu ku nahayey seeftoon gal lahayn in laysu fidiyo laysu dhiibo, waayo waaba intaasoo ruuxii ay jaraaxaysay waxyeesho oo iyadoo maslu oo bilaagalan un ruux kale saa loogu fidiyo loogu dhiibo, waaba nahyo nahyi baa kuba yimi. Haddaba wabiyadii nablum falyakhud binisaaliha, halkaa xadiidadeeda iyo nisaasheeda ha qabto oo gacanta ha ku qabto. Uma liyakhud binisaaliha, uma liyakhud binisaaliha. Tana waa taakiid adkayn ee arrinkan ah waxa weeyaan sadu dariica wey, wixii dhibi kaba iman lahaa baa la awdaya la hor joogsanayaa. Bal taa waxa weeye in iyada taas in gacantiisa ha kuba qabto weeyaan, oo adkayntanna waa aad loogu xeel dheeraanayo bal dhibta halkan kaba imanaysa si loo hor joogsado. Qaala Abu Burda wuxuu yihi, faqaala Abu Muusa, Abu Muusa Alashcari baa wuxuu yihi: wallahi ma mutna xataa sadadnaaha bacduna fii wujuuhi bacdin. Oo Abu Muusa Alashcari baa leh rasuulkii ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh isagoo dee bal maalan wixii dhibi ka iman lahayd oo dhan ee cid muslima dhib ay uba sugnayd haba yaraatee dee hor joogsanayuu tan amray. Waxaana weeyaanuun waa dee ilaalin laba ilaalinayo ruuxii muslimkaa xurmadiisii la ilaalinayo. Haddaba wuxuu leeyahay marka Abu Muusa Alashcari asaf dee wixii dhacayna waa kaba murugaysan yahay, maanaan dhiman annagu. Ujeeddadu wuxuu uga jeedaa dee waa asxaabta inteedii badnaydba may dhiman, xataa sadadnaaha ilaa aanu toosinay oo aanu ku fiiqnayba dee sihaamta iska daa, waaba sahamkan laga baqanayay dee iyadoon loo jeedin ruux inuu waxyeele inaanu annagu isla dhacnay buu leeyahay sihaamtii. Waa dagaalkiibu kaga warramaya fitnadu ay timi markii ay dhacday ooye oo sadadnaahana waa bacduna barhkayo fii wujuuhi bacdin, macnaa sadada bacduna dee dhammaantoodna ma badh annaga nagaba midi sadada sahma ama sihaama weeye, sihaamtii uu ku toosiyey uu xaggii dee bal maalan uba ganay fii wujuuhi bacdin barhka kale oo ilaa wujuuhi bacdihim wey. Oo macnuhu waxa weeyaan oo imaka halkan oo uu wadaa fitantii muslimiinta dhexdooda dhacday ee keentay inay dee dhexdoodii isbedilaan oo barhkood barhka kale sihaam ay ku ganaan, barhkood barhkii kale warmihii ay kuba wareemaan, seefa layslaba dhacay ayaa waa murugo uu kaga murugooniyo xaalkoodii isbedelay, khilaaf ka yimi, iyadoo maqaasidii shareecadu ay ahayd dee tacaaduf iyo tawaasul iyo tawaadudkii Waktigiina aanu sii dheerayn, oo haddii dee iyagu markay dhammaadeen dabadeed waxaan yimaadaan, waaba la odhan lahay iyagii baaba in badan oo ka mid ama intoodii badnayd way joogto, cahdigii waa dhowye. Cahdigii rasuulka Ilaahay uu intaa manceeyu ka hor joogsanayo, iyaga uu u tilmaamayey, bal markaa ama uu tan kuba adkeynayeyba aada u dhowaa lahaa falyakhud binisaaliha falyakhudha ba, iyadoo taasi ay dhowdahay ba waxyaalahani dhaceen oo iyaga ay istileenoo sihaamtii lalahaa bal birteeda gacanta ku qabo ama wax ku xidhun iyada dhibteeda lagaga badbaado ayaaba la isla dhacay. Marka waa murugo uu kaba murugeysan yahay iyo ta'asuf xaaladii dhacday, iyo iyadoo dee bal rasuulka Ilaahay wixii ujeeddadiisu ahayd ee xadiisyadiisani ay tilmaamayeen wax ka duwan oo dee ahaa arrinkani waa tacaaduf iyo waa muslimiinta tawaadudkoodii iyo bal dadka inay kala badbaadaane wax ka duwan ay dhaceen, oo taas ba hadalkiisani uu yahay. Marka Abu Muusa. Xadaثna Cabdاللahi بن Baradin الأشcariي ومحamed بن الcلاء wlfd لcabdاللahi qaala xadaثna Abu Usamة can Buraydi can Abi Burdata can Abi Musa can الnabiyi slى allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal. Sanadkuna isagoo sanada waatay aynu marar kala duwan soo marra habeen dhaweydna inooguma dambeeye aadna inooguma dhawaabeen. Idaa mara axadukum, hadduu axadkiin soo maro, fii masjidina, masjidka iyaga, aw fii suuqina, waa muslimiinta masjidkoodii ama suuqoodii uu soo maro, wa macahu maciisa nablun leeb yahay, falyumsik, ha qabto oo calaa nisaarihaa beriheedaas iyo halkaa afkeeda bikafi kafkiis ha ku qabto. Dee wax kale hadduu ku sameeyo uu ku soo xidhxidho oo dhibtiisii lagaga badbaado laga aamin noqdona waa taasee shardi maha kafku. Maxay tahayna? An yusiiba axada min almuslimiina minha bishay, waa khashyata an yusiiba minha axadan, waa ka cabsi laga cabsanayo iyo iska ilaalin la iskaba ilaalinayo inuu asiibo axadan axad min almuslimiina, muslimiinta kaga mida uu ku asiibo bishayin shay minhaa sihaamtaa kaba mida. Wa an yusiiba inuu asiibo waa kii siday axadan axad uu asiibo min almuslimiina bishayin shay uu ku asiibo minhaa sihaamta ama nibaasha kamida, taa ka cabsigeed weeye. Bal aw qaala wuxuu uhi liyaqbid ha qabto, halkaa falyumsik bedelkeeda liyaqbid calaa nisaaliha, waana isla macno. Bal kolley dee macnaha xadiidku waa inooguba sugan yahay. Rasuulka Ilaahay dee arrinkan uu muslimiintii kuba baraya iyo ku dhiirinayo amraya iyo xaaladii dee markaa dambeba iyo waqtiyadeedna ay gaadho masjidka lahaa birta yaan la mari baaba imaka la isku dhex qarxinayaayo dee laysku layda lagu layna ruux tukanayo Ilaahay uma jeedaaba dee iyadoo taase bal oo weliba dad Islaam sheeganayaaye. Bal kolley waa laba waaqaco aad iyo aad u kala duwan weeye. Aw liyaqbid calaa nisaariha. Baabunahyi can ilishaarati bisilaaxi ilaa muslimin, nahintii layskaba nahiyey fiiqid lagu fiiqo, maha hadday lagu dhufanayo in la qarxinayo maaho taasoo kale ama la gooracaye, waa in laguma fiiqo hub ama silaax. Silaax waa birba haddii say noo soo socoto, midi ha noqoto, leebkii haba noqoto, seef wax kaba sii weyn, adigu lagu fiiqo ilaa muslimin, ruux muslima xaggiisa lagu fiiqo, maaha in lagu dhufto, waa in laguma fiiqo. Taas nahintii layskaba nahiyey ayuu baabkeedii yahay. Xadaثnي cمr الناqd وبن أbي cمر قال cمr xadaثna سفyاn بن عيينة عن أyوب عن بن سيرين أنه qaala samictu abا هurayرaةa yquل qaala أbوالقاسم صلى الله عليه وسلم. Nebi Maxamed baa wuxuu yihi Abulqasim: man ashaara ruuxa ishaara fiiqa ee ilaa akhiihi walaalkiisa dee ku ishaaro walaalkiisii muslimka ah weeye bixadiidatin bir, faina almalaa'ikata talcanhu. Hadda waaba in kuma dhufanayaba hadduu doono, waaba ciyaaraya sida dee inoo soo socota hadduu doono. Markaa labada xaalaba hadduu dee dhab ay ka tahay, hadduu dheeldheel ay ka tahay, labadii midna lamaba ogole. Ruuxa kuma fiiqa xaggiisa ruux muslima bixadiidatin faina almalaa'ikata talcanhu, malaa'igta ayaa lacnadaysa, malaa'igtu way lacnadaysaa, macnaha waxay ku habaaraysaa Ilaahay naxariistiisi inuu ka dheereeyo. De waa kan wax dariiq u noqonayo ruux muslima in laba dilo ayuu dee isagii laba yimi dariiq u noqon kara oo taasuba noqon kara. Ficilka caynkaasna maahaba ku dhufashadiiyo ishaaraduna inay xaaraam tahay, waayo weliba ay xaaraam weyn tahay baa xadiidka inoogu sugan oo lacnad waxa lagu mutaan waa dembi weyn, dembi yar laguma muto. Malaa'igtaa lacnadaysa xataa wain kaana akhaahu liabiihi wa ummih. Xataa kollay nusqooyinka imika sanbaaba intoodii badnayd dhacday, sida sheekhu raximah llahu tacaala halkan Imaam Nawawi uu leeyahay, Waa nusqooyinka caamadooda, laakiin barhkood bay dhacday in fii bacdi nusq xataa yadacahu. Sheekuna wuxuu leeyahay taasaa inoo qadarano xataada wixii ay gelaysay ee dee bal ama lafti ahaan lagu jari lahaa ama dee maxal ahaanba laguma jari lahaa baa meeshii ka maqan, oo balse nusqooyinka qaarkood dhacay, bal dee nusqooyin Muslim oon uba laabno, waa laba nusqoon haye iyo matiya iyo iyaga oo beriba midkood dee nuskhadii aada loo dabdiyey ee dabcata suldaaniya, bal matalan waa dabcada hore dee waqti markaa dowladdii Cuthmaanigeed waktigeedii la madbaceyey, makaadiba loo jadiidiyey oo aada loogaba shaqeeyey, bal dabcadaas oo kale iyo way kuba sugnayd oo xataa yadacahu waa ilaa uu ka tegayo, waana waxay noo qadaran. Nusqooyinka qaarkoodna sheekuu leeyahay dhacay, dee imakana mutunta qaar way kuba madbacaysan yihiin, waa xataa yadacahu oo ilaa uu ka dhigayo weeyo wixii uu iskaba daynayo, malaa'igtu way lacnadaysaa. Bal markaa xataa way kolley Imaam Nawawi raximah llahu tacala isagoo baabkan oo kale u dhigtay buu Riyaad Saalixiin dee waxyaalaha nahyi ku yimi kitaabkana uu kuba khatimo, waxaan dee mansuuraad inta kaba horeysa ee dheer ee Kitaab Ulmanaahi, waana kitaab aada u qayima marka la eego waxyaalihii laysu diiday oo dhan buu dee badankoodii ku soo ururiya isagoo abwaabna uba dhiganaya. Xadiidka markuu halkaas soo naqlinayay xataa yanzica ayaa taalay laftiga Riyaadka kolleyna dee sanbaana nusqooyinka qaarkood xataa yadachu oo isaga xataa yanzica dee isagoo Muslimna uba tiirinayo. Kolley waxaad moodaa dee taas oo kale in ya yadachu ay fiican tahay markaa nusqooyinka qaar waxaan leeyahay xataa yanzico bal xaftiga lafdiga nusqooyinka qaarkood halkan kuba sheegay waa xataa yadaci, xataa yanzica lafdigaasi walow Riyaadka uu kuba sugayay lafdigu muu dhicin nusqooyinka Muslim ma dhicin, xataa yadacahu baa dhacay. Xataa yanzicadaasna waxaan kuba fasirayna xataa yarjice, imika mana jasminayo ina Imaam Nawawi kitaabadiisa ahayd oo de waa kitaabka oo dabacaadkiisi ma waxaan kuba aragnay, bal waxaan leeyahay waxaa dhacay xataa yanzica halkan Riyaadka kuba sugan ama nusqooyinkiisa inta badan xataa keliya, waana xadafkan qadaran oo xataa yadacahu, waana sida nusqooyinka qaarkood dhacday ama nusqooyinkaan sheegay waata nusqooyinka qaar lahayana imika saas ay dhacday. Waa ilaa ka tegayo wixii iska daynayo malaa'igtu way lacnadaysaa, lacnadu way socotaa weeye, habaarku uu socdaa ilaa uu waxaan ka joogsanayo. Marka Rasuulka Ilaahay muxuu ihi? Wain kaana haba ahaada kan uu kuba fiiqayaa akhaahu walaalkii liabiihi wa ummihi, aabihii hooyadii ay dhaleen, oo macnaa dee kol kol ruuxii dee dad uguba jeclaaye uguba naxariis badnaaye inuu dilkiisaba uba quudhayn oo kolkol dee isagoo iska ciyaaraya xaggiisa hadduu kuba fiiqay ama aan qaaliban la filayn inuu dilo, xataa kaaba haba noqdo oo ruuxaan laba filayn inuu dee wax dee uu jeedo inuu isaga waxyeelaba haba noqdee, cidduu doono haba noqdee, ishaaradaaba hadduu laba yimaado, waayo dariiq waxay u tahay dee dilkii bay dariiq u tahay, naarna uu kuba gelayay. Haddii kalena waxa ku sugan argagixin ruux la argagax geliyo, iyadna waa shay xaaraama, ruux muslima tarwiiciina xaaraam weeye. Bal taasi waxa weeye lacnadaasu mudanaya, waa dembi weyn. Markaas xadiidkan sida sheekhu kaba cabirayo waxaa cibaad horta inooguba sugan ruuxa muslimka xurmadiisa adkeynteed iyo nahyigaa adagee can tarwiici wa takhwiifi, in la cabsi geliyaba layskaba nahiyayo ama wax isaga dhibaya looba banbaxaaba yaraadeen. Cibaaradan dambena wain kaana akhaahu liabihi wa ummihina waa nahyigu inuu caam yahay oo ruuxii dee lagu tuhmaye qarad xun buu kaba leeyo, markaa tan iyo kii aan laguma tuhmayne dadkii uguba dhowaaya inay iskuba mid yihiin oo waa mubaalaqo. Marka arrinkuna waxa weeye hadduu ciyaar yahay iyo hadduu dhab yahayba waa isla mid, oo xataa hadduu ciyaarayo lacnadan uu mudanaya wey hadduu ciyaarayo, waayo dee tarwiic lmuslim xaraam bikuli xaal. Waxaa dhici karta si riwaayada dambe inoo dambaysa isagoon filaynba wixii inay kaba siibtaan way dhici kartaa. Markaase xadiidka dambe inooguma imanaya. Marka hadday hazli tahay, dheeldheel hadday tahay iyo ciyaar iyo hadday dhab tahayba waa dembi kabiira, lacnadan uu mudanaya. Xadaثna abubakr بن abi shaybata qaala xadaثna yaziid بن haaruna can ibni cawni can muxamedi can abi hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bimil. Maxamedku waa Ibnu Sirin. Eeg, Ibnu Sirin kol haddii la idlaaqo, waayo rag kaloo Ibnu Sirin oo ruwaadi waa jira, laakiin iyagu hadday yihiin magacooda la sheegaayo kale, sade Ibnu Cabaas oo kale marka la idhaaho Cabdillahi Ibnu Cabaasun weeye. Haddii Ibnu Cabaasada kale sida Fadligo Ibnu Cabaas oo isba kitaabka inooguma sugan in magaciisa la dhigo un mooye Ibnu Cabaas lama idlaaqayo haddaan cahdi dhowi jirin. Ibnu Cumarna waa saas oo kale, marka Ibnu Cumar la idhaho waa isaga uun, qolooyinkii kale kuma dhacayo. Haddaba Ibnu Sirin waa Muxamedun, qolooyinka kale waa la sheegaya, waa la caddeeya. Marka Muxamedkii waa isaga, waa Ibnu Siriinkii hore.
Ayub unbaa bedelkiisii uu Cawn ibnu Cawn soo galay ama Cabdillahi ibnu Cawn. Xadaثna muxamed بن raafici qaala xadaثna cabdالرaزاq qaala akhbarana macmar can hamaam bni munabihin qaala hada ma xadaثna Abu Hurayrata can rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam fadakara axaadiiث buu sheegay, minha waxa kaa mida waqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam laa yushiiru, ma ishaarayo. Lafdigu waa khabar, laakiin macnuhu waa nahyi, oo macnuhu muxuu noqon? Laa yushir wey, yaanu ishaarin axadukum axadkiin ilaa akhiihi walaalkiisii islaamnimo, dee walaalkiisii kale nasabna waa taas, wain kaana akhaahu liabihi wami bisilaaxi, hub yaanu kuba ishaarin, midi yaanu ku ishaarin, wax kaloo dee ruuxa dhiba iyo wixii kaba sii weynaa. Fainahu laa yadri, eg rasuulka Ilaahay muxuu yihi? Fainahu isagu laa yadri, ma garanayo, axadukum axadkiin, xataa hadduu ciyaarayo weeye oo dheeldheel ay kaba tahay, axadkiin ma garanayo, lacalo shaydaana, waxaaba laga yaabaa shaydaanku yanzicu fii yadi, yanzicu inuu gano oo macnaa yarmi weeye, fii yadi gacantiisi uu kaba gano waxan uu kaba baxsado, uu ruuxii intuu kuba dhufto dee halkaa ruuxii wax ku yeelo, fayaqacu fii xufrati min annaar, markaa fahuwa yaqacu fii xufrati min annaar, ama fayaqac uu ku dhaco markaa isagii fii xufratin god min annaari, naar kaba mida. Oo macnaa waa tan, waa arrinkii waa sadan lidariica horta weeye. Ruuxu hadday dee dhab kaba tahayna waaba dee bidaayo xumaan iyo macsiyana uu niyeysan yahay oo lacnadii buu mutay. Hadday ciyaar kaba tahayna waa ta aynu soo maray, lacnadii waa mudanaya. Dee ciladuna maxay tahay? Waxaaba suurtagala waxaan inuu gacantiisii kaba fakado, shaydaan uu kaba fakiyo, uu ruuxii markaa halkaasaa ku dilo ama wax kuba yeelo, uu hadhow godnaara isagii kuba dhaco, dhibkan uu ruuxa muslimkaa u geystay ama dil ah ama dhaawaca daraaddeed. Ee haddaba asal ahaan si aan waxaasi uga dhicinba yaanu xaggiisa bir ku fiiqin ama xadiido sa aynu soo maray ama silaaxba yaanu kuba fiiqin. Sheekuna wuxuu halkan inoogu sheegaya macnuu waa inoo cadiyo, dee xadiidkan iyo kii hore inoo isu keen fasiraya. Riwaayada hore Muslim baa lahaa, xadiidka lafdigan dambe Abu Hurayre waa Bukhaari iyo Muslim way wadaagsadeen oo labadooduba way wadawereen, laakiin wuxuu leeyahy nusqooyinkii oo dhan laa yushiiru baa dhacday, ujeeddadu iyadoo ay shiinka ka dambayso, markaa laadu naahi naafiyay noqonaysaa, in ficilkuna waa kaa marfuuca, laakiin waxaa looga jeedaa nahyi oo macnaa waa laa yushir weeyaanu kuba fiiqin. Waxaana yidhahaan siduu sheekhu yihi marar horena waa inagu soo baraarujiyey, nafyigu markuu san oo kale bimacnaa nahyi yahay, isagaa nahyigii kasii xeel dheer oo laa tudaaru waalidatu biwaladiha buu nadiir ugaba dhigaya. Laakiin de ayadda waa marka laa tudaaru waalidatu biwaladiha la aqriyo ayay nafyi bimacnaa nahyi tahay. Haddii laa tudaara waalidatu biwaladiha la aqriyo, iyadu waa nahyigii caadiga ah, waa nahyigii. Marka laa tudaaru la aqriyayo ayaa macnahan uu soo qaatay sheekhu imanayaayo, dee ficilkiina marfuucuu yahay, laakiin oo macnaa laadi naafiye ay tahay, macnuhu se ay nahyi uu yahay waxa loogaba jeedaa. Bal sheekhu markaa imika taas waa mid kitaabka Riyaadkana bal halkan waxaan leeyahay waxaa dhacay laa yushir, de waana sheekha kitaabkiisii. Bukhaarina markan u laabmay laa yushiirudun unbaa kuba sugnayd oo dee bal waxaa laga yaabaa un bal markaa nusqooyinkii asalkii dee horta maaha riwaayadu saamay ahayne, riwaayadu laa yushiirudan bay ahayd. Waa macnihii waxaa laga yaabaa dee macno ahaan inay dhacdayba haddii cid dambaba kaba dhacday nasaakintii ay kaba dhacday sheekhu, laakiin wuxuu leeyahy nusqooyinka o dhan Bukhaarina waa sida kuba sugana waa laa yushiiru. Ama cibaarada dambe yanzicu fii yadihi, wuxuu leeyahay sheekhu halkan iyada nusqooyinka Muslim dee yanzicu weeye, macnaa zadu way kasirsan tahay, caynna way u dambaysaa. Macnihiina wuxuu kuba fasiray yarmi fii yadihi oo yanzicu uu ganayaayo, gacantiisii buu kaba ganayaayo, dee ramyadii buu xaqiijinaya, sugaya shaydaankii oo gacantiisiibuuba maalan isagii ayaaba dee tan kuba xambaaraya. Waxaa kaluu leeyahay Muslim keyrkii waxaa dhacay yanzaqu, waa xagga hoose siduu leeyahay oo dee kayn mucjame, lakiin markaa zadu way fadxisnaanaysaa oo zadu way fadxisnaanaysaa, waayo cibaaradiisa uu Riyaadka kuba dabdiyey ayaa aada ugaba sii dhoweyd marka la eego tan oo matigiisa. Bal markaa haddii yanzaqu la yidhaahna waa macno oo uu fasahaadinayaa weeyaan, oo dee inay ramyigii iyo daci wixii waa fasaadun, isna waa ganaya un. Waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu gacantiisii kaba gano, uu gacantiisii wixii kaba fakiyo, uu ruuxii saasba uu kuba dhinto ama wax kuba noqdo. Markaasuu leeyahay aslu nazci adacnu walfasaad, waa cibaaradiisii uu ku lahaa Riyaadka. Halkan bal wuxuu leeyahay luqadan kalena Macnuhu waa yaxmiluhu calaa taxqiiqi darb fiih, yanzaqu, uu fasahadinaya, wuxuu u qurxinaya, ku xambaaraya inuu dee waxanba kaga dhabeeyo, taasuu shaydaankii kuba xambaaraya, hadhow dhibtaasaa imanaysa. Haddaba si waxaa looga nabad galo, yaanu xaggiisaba bir u fiiqin ama hub aanu kuba fiiqin. Baabu fadli isaalat iladaa can ariiqi wey. Wuxuu u baabaysan yahay dhibkii iyo wixii dadka dhibayo laga suuliye dariiqa fadliga uu leeyahay. Xadaثna yaxya بن yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Sumayin mawlaa Abi Bakri can Abi saalixi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala baynama waqti rajulu nin yamshi uu socdo biطariiqin wado, wajada wuxuu helay, waa dadkii inaga horeeyey un ruux kaba mid ah, qusna shawkin, waa qodax laanteed, macnaa laan qodax leh oo cala dariiqi, geed baa meesha ku yaalay, laan qodax leh a dariiqa soo gashanayd tii buu helay. Faakhara, wuu dib dhigay oo uu suuliyey si aanay dadkii muslimiinta u dhibin ama dadka dariiqa maraya. Fashakara allahu lahu, ilaahay baa kuba shukriyo, macnaa camalkiisaasuu kaba aqbalayo, waa ka abaalmariyo, ilah baa ku shukriyo. Fagafara lahu, waa u dembi dhaafo. Macnaa adigu ruuxi arrinkaas niyadaa fiicnayd ee say noo soo socotona wuxuu ula imanayey maaha isaga nafcigiisa, waa dadka muslimiintaa si wuxugu taro uu dhibtan ka fogeeye ayaa Ilaahay kaba aqbalay, Ilaahay ugu naxariiso, dembi dhaaf buu kuba mutay. Waa fadliga uu leeyahay imaadat ladaa can ariiqa. Xadaثanii Zuhayr bnu Xarbi qaala xadaثana Jariir can Suhayli can abihi can Abi Hurayrata qaala anahu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam mara rajulu, nin baa maray, bigusni shajaratin, waa geed laanti oo calaa dahri ariiqi, dariiq korkii kuba sugan. Faqaala wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartay, launaxiyanna, waan fogeyn oo haadaa waa gusnigan, can ilmuslimiina, muslimiintan ka durkin dariiqooda. Muxuu uga durkinaya? Laa yu'dihim, ma dhibayo, si aanu uba dhibin. Ninkii sidii baanu ku dhaqaaqay. Faudkhila aljanata, jannaduu tii kuba galay, jannadii baa la geliyey. Xadaثana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثana Cubaydullahi qaala xadaثana Shaybanu can ilacmashi can Abi saalixi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal laqad ra'aytu, waxaan arkay, rajula, nin baan arkay, yataqalabu, gedgadoomayo oo fi ljannati, jannadii buu ku raaxaysanaya, ku nicmaysanaya oo kuba dhex jira, fii shajaratin, fiidu waa tii tacliiliyadeedi, waa bisababi shajaratin, geed sababtii, qadacaha uu gooyey, weliba laan bay ahaydee gooyey, min dahri ariiqi, dariiq korkii uu kaba gooyey geedkaasoo ama qusnigaas kaanad ahayd tu'dii mid dhibta annaasa, dadkoo dee qodaxdeedan iyabaa mudaysay ama dharka ka qabsanaysay muslimiinta, dadka dariiqa marayay dhibaysay ama dadkay dhibaysay. Tii baanu doonay markuu arkay dhibkan si uu dadkii ugaba fogeeyuu gooyey. Ilah baa ugu naxariiso, jannuu kuba geliyay. Jannadaan ku arkay markaa nin saas. Xadaثnي محamed بن xaatimi قال xadaثna bahz قال xadaثna xamaad بن سلمة عن ثابت عن أbي raafici عن أbي هurayرaةa أna rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم qaala ina شhaجaraة geed kaanat tu'dii almuslimiina, ayaa kaanat waxay tu'dii mid dhibta almuslimiina, muslimiinta waddada maraysa. Fajaa'a rajulu, nin baa yimo, faqadacaha, si uu dee dhibkaa u suuriyuu geedkii u gooyey ama laantii. Fadakhala aljannata, jannadii buu galay. Bal axaadiis kalena weli way noo dambaysaa ee axaadiisata inooguba sugan waa tarjamadii oo ah in dee dhibkii wixii dadka dhibaya dariiqa laga suuriyo fadliga badan uu leeyahayba, oo hadduu isan oo kale geed yahay, hadduu bal matalan dhagax lagu turunturoonayo yahay, hadduu wax kale yahay, hadduu qurun iyo wax wasakoo dadka dee dhibaya uu yahay, guud ahaanba adigu wixii dadka dhibayay oo laga suuliyo taas fadligu le. Horena waataynuu soo maray shucabta iimaanka inay kaba mid tahay dee imadat ladaa can ariiq, taa horeynu kitaabuliimaan uguba soo maray. Marka waxaana tan inooguba sugan ba dee halkan shuraaxdu waa Nawowi iyo keyrkiiba fadliga uu leeyahy wixii alla wixii muslimiinta wuxu tarayay oo lalaba yimaado iyo wax alla wixii dee iyaga dhib u ahaayo lagaba suuliya fadliga uu leeyahay ayaa xadiisyadan inooguba sugan. Weli axaadiis baa inoo dambayso. Wuxuu yihi markaa Muslim: xadathanii Zuhayr bnu Xarbi qaala xadaثana Yaxya bnu Saciidi wa Qaطaan can Abana bni Samcata xadathanii Abulwaasici qaala xadathanii Abu Barzata qaala qultu ya nabiy Allahi. Bal Abu Barzat Alaslami waa saxaabi aynu horeba u soo maray, in Abulwaasicna fadaa'il baynu kuba soo maray oo magaciisa Jaabir bnu Camrin baa la yidhaha Araasibi, bal taas oo isagana fadaa'il waa inoogu horeeyey.
Oo waa meesha labaad uu ku leeyahay kitaabka, halkan iyo halkaas. Aban ibnu Samcana kolley caawa horteed maynaan soo marin, dee mana dambeeyo, bal xadiidkiisuna waa xadiid imaka marka la eego dariiqa ka dambeeya isagu kuma sugnee. Abubakr ibnu Shucayb ibn Alxabxaab baa Abulwaasic kaba warinayo, waa mutaabaco, waa nin atbaacu taabiciintii kaba mida. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu kaba cabiraa taqriibkiisa saduuqun tagayara aakhiran, waa nin run badano ah, macnaa cadaala u sugaya, laakiin dabdiya waxaa ma sugayo. Welibana markii dambe, waqtiyadiisii dambe, malaa isbeddel baa kuba yimi xagga xifdigiisii iyo taas oo kale. Bal waxaan leenahay waa dee walow kolley dhowr imaam oo tawsiiqiyey oo siqa yidhina ay jiraan, xaafidta haba yidhaahee, waa mutaabaca, dariiqan mutaabacada ah ayuunbuu kitaabkeenan ku leeyahay, meel kale kuma laha, waa halkanuuna Aban ibnu Samcan, waana atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa. Qaala qultu, kole Bukhaarina kitaabkiisa labadan Abulwaasic iyo Aban ibnu Samca saxiixa Bukhaari kuma sugne, laakiin Aladab lmufradkiisay ku sugan yihin, waayo xadiidkan baa ku sugan Aladab lmufrad kuma sugan, walow lafdiga icziltaasun amid ay ahayd laftigiisu. Wuxu uhi qaala qultu, waxaan ihi ya nabiy llaahi callimnii bar shay-an, shay antaficu bihi aan kuba intifaaco, shay aan ku intifaacay bar. Bukhaari halkan adabkiisa, waayo saxiixa maaha, adabka waxa kuba sugnayd shay-an macnaa yudkilu ljana, jannada igeliyo oon jannada ku galo, oo de waa tan intifaac, shay aan jannada ku galo ibar rasuulka Ilaahay. Qaala wuxu uhi iczil, durki, suuli aladaa dhibka can dariiqi muslimiina, waad ku intifaaci, jannaad kuba geli. De waa kaa ninkaa hore baynu aragnay inuu janno kuba galay. Marka kana lafdiga Bukhaari waaba saasoo camalan jannada ku galo ama jannada igeliye ii sheego barba lafdigiisu ahaa halkan Aladab almufrad. Markaasuu yihi waxaad wixii alla wixii dhibaya dadka muslimiinta dariiqooda ka foge, waad ku intifaaci ama jannaad kuba geli. Xadaثna yaxya بن yaxya qaal أخbarana abubakr بن shucayb بن الxabxaabi can abi lwaasic الraasibiyi can abi barzة الأslamiyi ana aba barzata qaala, wuxuu yihi oo Abaa Barza wuxuu yihi qultu lirasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam ya rasuul allahi inii laa adri, ma garanayo, lacasa uma ogide waxa iman doonaa, lacasa waxaa laga yaabaaba an tamdiya inaad tagto abqaa bacdaka, dabada aan hadho, inaad adigu inta tagto adduunyada aad ka tagto anigu aan kaa dambeeya, waaba suurtagalo, taa ma ogi. Dee hadhowna cid markaa aan wax weydiiyo oo dee taasa ma jirayso, ee iminkaan doonayaa buu leeyahay inaan wax dee hadhow i anfaco, dabadaaba i anfaca inaad ii sheegtee, fazawidni, waxaad igu sahaydaa shay-an, shay yanfacuni illaahu bihi, Ilaahay igu anfacayo on ku camal falo. Dee taas faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ifcal kada, ifcal kada. Abubakr nasiyo, Abubakr ibn Shucayb ibn Xabxab baa iloobayo, macnaa waxyaalo kalena u amray rasuulka Ilaahay, waxaa samee, waxaa samee, waxyaalaha samee. Wa amira aladaa, waa tan maxalu shaahidkiina, lafdigii horena waa taa iczil, waxaad durkisaad ka fogeysaa aladaa dhibka can ariiqi, ariiqa ka foge. Amirana kolley nusqooyinka sanbaa dee wada dhacday oo macnaa azilhum weeye, malaha bad ruwaadda qaarkood baa amise halkan kuba dabdiyey ama ku wariyey, iyadna soocuna waa acziltii un weeye, akhirna barhkoode, laakiin waa isla wada macnowno, macnaa wixii dadka dhibayey waddada ka foge, kaas baa ku anfici oo wax ku tari ama jannabaad ku geli. Baabu taxriimi tacdiib ilhirati wanaxwiha min alxayawaan aladi laa yu'dibun. Baabu taxriimi tacdiib ilhirati waa bisada iyo wanaxwiha wixii laba mida tacdiibkiisa la cadaabo xaaraamnimadkeed, oo min alxayawaani ah, dee hiradiiyo wixii laba midkaa dee wanaxwiha aladi laa yudi aan dhib lahayn, dee xataa ka dhibayana cadaab isaga la cadaabo, dee xataa haddii la dilayo dulkiisu banaayay, dee waidaa qataltum faaxsinu lqitlata waa ti ay noo horeysayba oo in markaas dilka la fiicneeye, bal waa xayawaankaan dee dadkii inaan la cadaabin oo bal taas kolleyna xadiis aynu soo maray, riwaayo kale oo aynaan soo marin ha laba socotay ayaynu markaa ayuu halkan inooguba keenaya, oo waa tii aynu kitaabusalaam baynu kuba soo marray, baab uu dhigtay hadda baabu taxriimi qatli hira, halkaas hirada ama bisadoo la dilo xaaraamnimadkeeda ayaynu baab saasaynu kuba soo marnay, xadiidkana waynu kuba soo marnay, laakiin xadiidka dhan inaan hore u soo marin baa baabka isna inoo raaci doonaa. Xadaثnي cabdاللh بن محamed بن أسmاء بن cubaydin الضبعي قال xadaثna juwayriyaة عن بن أسmاء waa adeerkuu ninka horena can naafici can cabdاللaahi أna rasuul الlahi صلى الlaه عليه وسلم qaala cudibat waa la cadaabay imra'aة haweeney baa fii hiratin bisababi hiratin bisad sababteed baa loo cadaabay.
Maxay ahayd? Waa tan sajanataa way xidhay, meel qafasa ama meel bay ku xidhay, xataa maatat ilaa ay dhimatay bisadi. Fadakhalat fiiha, fadakhalat way gashay haweeneydii, fiiha ay fii sababi lhirati wey, bisadaa sababteed bay annaara naartii ku gashay. Say u gashayna waa tan oo ama ay u dhibtay oo laa hiya iyadu waa haweeneydani adcamataa may quudin bisadii oo wasaqataa may waraabin id hiya xabasataa markay xidhay. Oo haddii dee haba xidhnaato meel qafasa ku ride ay cuntadeedii iyo cabitaankeedii siinayso, dee taasi dhib may noqoteen. Walbal markaa haddaba markii ay xidhay ay meesha kuba xidhay wax cuntaa iyo wax la cabo may siin. Walaa hiya tarakatha kamanaanay tegin iyadii oo imra'adii tarakata ay ilhirata taakuluha cunto min khashaashi alardi dhulka xasharaadkiisa iyo hawaamtiisa iyo meelaha iska qarabsato, dee waxa weeyaanoo qaraabsataan ujeedaayo, bal matalan iskaba cunto waxyaalaha xasharaadka may sii dayn. Oo macnaa waxa weeye hadday sii dayso faraha kaba qaado, dee iyada xil kama saarnaadeen wixii ay helaysay halkaa Ilaahay kuba arsaaqayo ee hawaamta dhulka iyo xasharaadkeeda iskaba cuni. Hadday xidhay oo ay cunto iyo wax la cabo siisana, dhibkan iyo cadaabkani uma yimaadeene, manaa gaajay ku dishay iyo haraad bay kuba dishay, saasay ku cadaabtay. Ilaahayna subxaana watacaala iyadii ayuu cadaabayba, taasba weeye oo sababteed kolley lafdiga khashaashna hore inoo soo maray, khashaash iyo khishaash iyo khushaash, walow kolkol marka khishaash keliya la idhaha macno kale uu yeesho, khashaash keliyana uu macno yeesho, lakiin halkan markay xasharaadka dhulka iyo hawaamtiisa ay tahay saddex wejba way kuba baneeyaanba, waana aynu xadiidkan iyada hore inoo soo marray weeye, duruq kalena waa leeya waa kan. Xadaثna Haaruun بن Cabd للhi وcabd للhi بن Jacfar بن yaxya بن khaalidi jamiiعa عan macن بن ciisa عan malik بن أنasi عan naafici عan ibni cmara عan النabiyi slى allahu calayhi wasallam bmacnaa xadiiثi Juwayriyata. وxadaثnii نصr بن caliyi الجهضمي قال xadaثna cabdالأعلى عan Cubayd اللhi بن cmr عan naafici عan ibni cmara qaala qaala rasuul الlahi slى allahu calayhi wasalam cudibat waa la cadaabay imra'aة fii hiratin bisad sababteeda awsaqata ay xidhay oo falam tudcimha aanay quudin oo walam tasqiha aanay waraabin walam tadacha aanay kana tegin oo inay iska dayn taakulaha cunto, dee intay faraha ka qaado min khashaashi alardi dhulka xasharaadkiisa iyo hawaamtiisa haba cunte, manaanay dayn, dee waxna may siin, sibay kuba dhimatay. Ilaahay baa deeta iyadiina haweenaydiisii dee sababtii hirada iyo cadaabka ay cadaabtay daraaddeed buu u cadaabay iyadana. Xadaثna نصr بن caliyi الجهضمي قال xadaثna cabdالأعلى عan Cubayd اللahi عan Saciidi المqburiي عan abi Hurayrata عan النabiyi slى allahu calayhi wasallam bmثli. Oo bal walow xadiidka Abu Hurayre inoo dambeeyo, xadiidkii hore xadiid Ibni Cumar buu ahaa. Wuxuu leeyahi xadiidka Ibni Cumar mid laba mida ayaa Saciid Almaqburi Abu Hurayre kaba wariyey. Dee malaa daahirna waxa ahaan layd marka dariiqiisa kan la sheego inuu ka dambeeyo isagu, waayo ka hore xadiid Ibni Cumar buu ahaa, raqam gaarana lama sin, waana kan xadiidkii Abu Hurayra. Xadiidka Ibni Cumarna waa kan hore u soo marray bu weeyaan, oo saa daraaddeed bu aniga raqamka i yaala 2242 uu yahay, iyadoo dee kaka dambeeya 2619 raqamkiisa uu yahay. Waana kan xadiidkii Abu Hurayra inaan hore u soo arag, laakiin ka inoola macnaa. Xadaثna Muxamed بن Raafici qaala xadaثna Cabdالرaزاq qaala xadaثna Macmar can Hamaam bni Munabihin qaala anahu qaala hada ma xadaثna Abu Hurayrata. Hada macnaa waa xadiidkan aan idiin sheegi doonaa ama axaadiisan idiin sheegaya ma xadaثna Abu Hurayrata can rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam fadakara wuxuu sheegay bal Hamaam can Abi Hurayrata axaadiiثa minha axaadiisa waxaa kaba mid ahaa waa saxiifadiisii 140meeyo xadiis in ka badanba kulansatee. Wa qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam dakhalat imra'aة innaara min jaraa'i hiratin. Jara waa min ajli hiratin wey, oo bisa daraaddeed bay u gashay. Lafdiga jaraana iyadoo la mado oo min jaraa'i hiratin san oo kale, iyadoo la gaabiyo hamsada dambe markaa la gooyo min jaraa hiratin laba yidhaaho, taas labada way banaantaho, min jaraa'ika iyo min jaraaka iyo min jariiratika iyo ajrika iyo waa isla wada macnay, waa adi iyada daraaddeedun. Hiratin laha aw hirin rabadataa way xidhay, falaa hiya adcamataa may quudin, walaa hiya arsalata manaanay sii dayn. Turamrimu min khashaashi alardi, turamrim macnaa ha cunto iyadoo cunaysa dee khashaashkaa dhulka cunaysa, dee balnase waxyaalaha kale un meelaha ay dee waxay ku noolaatay ugaba heshona umay sii dayn oo faraha ugamay qaadin, xataa maatat hazalan ilaa ay gaajo iyo weydnimo udhinta u dhimatay, saasay u cadaabtay. Ilaahayna subxaana watacaala iyadii waa cadaabay. Bal adigu dee tacdiibka xayawaanku Na waa saas oo kale. Dee kii dadka waa ti aynu soo marnay, kana hore wuu inooguma soo horeeyey. Xayawaankiina in gaajiya haraad laguma dilo ruuxu xayawaankii uu lahaana dee wuxuu banaan maha, cadaabkana dee waabu kaba dhalanaya hadduu neefkiisii uu gaajo iyo haraad uu kuba dilo. Bal maalan imaka tan hadday tahay, dee waxaa la amrayaa faraha inay kaba qaadeen sida xadiidka inooguma sugan. Xayawaan kale uu xayawaankii la dhaqanaya hadduu yahay oo taas ay tahayna, inuu waxaa la laaziminaya inuu ama milkigiisii suuliyo oo dee fara kaba qaado ama wax siiyo wey, oo dee ama si kale un mulkigiisii iyo waxyaalahaas dee ha iskaba iibiya ama tuuna haddaanu dee habkan u samayn ama wax siinahayn. Baabu taxriim ilkibri, kibirka xaaraamnimadkiisii ayuu baabkiisii. Hadda horena way noo soo horeysay, kitaabu liimaan baynu kuba soo maray xadiidkii ahaa jannada ma gelayo ruux qalbigiisa in yar oo kibir uu kuba sugan yahay. Tacriifkii kibriguna halkaasi inoogu soo horreeyey, waa xadiid kaloo inaan hore u soo marin karin. Xadaثna Axmed بن Yuusuf الأزdiي قال xadaثna Cumar بن Xafs بن غiyaaث قال xadaثna abi قال xadaثna الأعmash قال xadaثna Abu Isxaaq عan Abi Muslim الأغr أnahu xadaثahu. Abu Muslim الأغr baa Abu Isxaaq الSabiici u waramay oo wuxuu ugu waramay can Abi Saciidin alkhudriy wa Abi Hurayrata qaala, labadaas saxaabiyo waxay yidhaaheen: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yihi: alcizu cizigu izaaruhu, Ilaahay izaarkiisa weeye, walkibriyaau cadamada iyo weyniduna ridaa. Macnaa waa sifo Ilaahay u khaasa oona cidila lahayn, bashar iyo makhluuq aanu la lahayn ayaa ciziga iyo alkibriya iyo alcadama ay tahay. Faman yunaasicunii, bal halkana intan dambe xadiid qudsi baan kaba dhigaynaayo, qaala lahu tacaala, Ilaahay waxaanu yidhi: faman yunaasicunii, ruuxa igula dooda, macnaa doona inuu dee taas isagii isla weynaade ee isagii waxa weeyaan iskuma sifeeyo taasee bal adigu kibirka iyo waxyaalaha caynkaasa macnaa ku sifoobo weeye, dee isagu sida uu isleeyahay, dee taas bay munaasacadii noqonaysaa. Cadabtuhu, waan cadaabaya. Kolle xadiidka Abi Daud iyana way wariyeen isaga dhammaanayn makatan alcizu izaari walkibriyaau ridaa'i faman yunaasicuni, ama laftigu saasoo u wada socdaybe, laakiin riwaayadan Muslime imaka halkan iyada inooguba sugan ayaa waxaan leenahay dee inta hore waa izaaru huna imaka damiirkan keyba wuxuu laamayaa Ilaahay oo cizigu Ilaahay subxaanahu watacaala izaarkiisa wey. Asalka hore izaar iyo ridaana waa labadan mare, midna la huwado, midna laba guntado. Macnuna waa sifo Ilaahay subxaanahu watacaala u khaasa u gaara oo isagu waxa weeyaan awsaafta isaga uba gaareen, cid kale ay u habboon tahay ama dee ku sifoobaysaaba aanu jirine. Faman yunaasicunii, Ilaahay wuxuu yihi ruuxaygu laba doode, macnaa doona inuu taa dabeeco kaba dhigto, khuluq kaba dhigto, dee waxa weeye cadabtu, waan cadaabayaayo, dee waa ruuxa caynkaasi halaag iyo cadaab buu mudanayaa. Oo dee horena kibirka horeynu usoo maray, kibirkana wuxuu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inooguba sifeeyey. Dee iminka taxriimu kibri hadduu inoo dhigtay, xaq lagu sheegood qaadan weyda iyo dadkoo la yaraysto, waa xadiid aynu soo maray. Marka bal umuurahana waxa weeyaan waa sifo Ilaahay u gaara, cid kaloo lalihi aanu jirin. Ruuxii doono bal matalan taas imika waxa weeyaan dee takhaluq ahaan iyo inuu doono inuu bal matalan tan uu islaaho dee bal isla noqdo ama dadkii uba arkaya inay ka wada hooseeyaan oo xaaladaasoo kale iyo umuuro saasoo dee uu iskuba sifaynayo ama uu doonayo inuu kaba dabeeco yeesho, arrinkiisu wuxuu noqonaya Ilaahay duleeyo iyo inuu cadaabuu noqonayo. Baabunahyi can taqniid alinsaani min raxmat illaahi tacaala, nahyintii buu u baab yahay layskaba nahiyeeyey insaankii oo laga quusiyo naxariista Ilaahay, in dadkii laga quusiyo. Dee kolleyba naxariista ilaha laga quustaa waa dunuubta waaweyn bay kaba mid tahay. Waman yaqnadu min raxmati rabbihi ladaaluun, oo bal maalan taas oo naxariista Ilaahay cidda kaba quusanaysa. Bal aayad kale dee rawxa Ilaahay ciddii kaba quusata waa qowmka kaafiriintu maaba kaba quusanaya, iyadoo shaksigani uu dadkii kaba quusiyey Ilaahay naxariistiina, waa dee dembiga inooba soo socda waaba kan. Xadaثna Suwayd بن Saciidi can Muctamir bni Sulayman can abihi qaala xadaثna Abu Cimraan Aljawniyu. Kolley dadku waa dadki aynu soo wada marmarne, Cabdilmelik baana la yidhah sidan horeba usoo ogaanay Abu Cimraan, can Jundubin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam xadatha, wuxuu ku waramay ana rajula nin baa qaala yidhi: wallahi baan ku dhaartee, laa yakfir llahu, Ilaahay uma dembi dhaafayo, lifulanin, hebel Ilaahay uma dembi dhaafayo. Wain Allaha tacaala, Ilaahayna qaala wuxuu ihi: man da ladii, waa kee ama waa kuma aladii kan Yata'allaa dhaaranaya calaya korkayga kuba dhaaranaya anlaa akfira lifulaanin hebel inaanan u dembi dhaafin. Fa inii anigu qad kafartu lifulaanin hebel waan u dembi dhaafay, waaxbadtu camalaka camalkaagiina waan buriyey, taas buu yihi aw kama qaala. Macnaa adigu malaa shaksi waaba suurtagal dee ninkan xumaan iyo macsiyo uu ku jiray ayaa dee uu tan hadalkan kaba soo saartay, laakiin dee waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo dee xukumka isagaa iskale taasi oo ruuxii bal in la waaniyo loo naseexeeyiyo taasoo kale in la yidhaaho camalkani waxaasaa ka dhalanaya iyo ciqaabtaasuu leeyahay ilaa agtiisa taasaa kaba dhalan mooyaane, ruuxuu inu iskaba xukumtay Ilaahay oo uu dee xataa isagoo ujeeddadu ay tahay ruuxan dembigiisan iyo waxaasun uga jeeda ruuxan inaa dembiga caynkana Ilaahayba dhaafahayn, taas dee inay waa taxakum Ilaahay subxaana wa tacaala uu xukumanayo taas bay tahay. Ilaahayna markaa wuxuu ruux caynkaase dee ruuxana naxariistii kaba quusiyey bal kuba dhaartay ka dhigayna dee sida arrinkani un Ilaahay wax kaleba inaanu yeeli karahayn ayaa isagiibaa dee dembigan weyn kuba dhacay oo camalkiisina uu kuba buray, kii kalena Ilaahay uba naxariistay. Oo bal markaa waxa weeyaan dee nasiixadii dadka loo naseexaynayey ama dembiyadii lagaba nahiyayey oo kaloo loo joojinay taasi in wixii loo sheegay xumaantii iyo caaqibada xun ee kaba dhalanaysa waa mid, in waxan inuu xaaraam yahay loo caddeeyaa waa mid, laakiin ruuxii in lagaba dhigo ruuxani dee ruuxa camalkan inaan Ilaahayba u naxariisanayn oona u dembi dhaafahayn oo kaloo ay noqoto nooc taxakum cala Allahi subxaana wa tacaala, dee maalkeedu tan buu noqon ama waxyaalahana kaba dhalanaya, waana dee shaygaa bal nahyigaa weyniyaba markaa meesha uu kuba yimi ruuxani uu kuba mutay camalkiisiba inuu burayba oo man da aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulani fainii qad gafartu lifulani waaxbatu camalaka kama qaala. Baabu fadli ducafaa'i walkhamiriina, bal dadkii ducafada ahaa iyo dadka iska qarsooneyn lama aqoone dadka agtooda qadar iyo jahan kuba lahayn laakiin ilaa agtiisa xidhiidh fiican labada weeye, taas fadliga ay leeyihiin buu baabkiisi yahay. Xadathanii Suwayd bnu Saciidi qaala xadathanii Xafs bnu Maysarata imaka baab keliya waxaa laga yaabaa kitaabkiisa Riyaadka waa qeybaha hore ama haddii taqsiimka Ibnu Calaan la eegay afarta juz juska labaad bilowyadiisoo kale de inuu baab dheer iskaba noqdo. Halkan xadiidkan kuba soo riwaaya tarjamada oo kale taraajimtana isagaa le Nawawi, Imaam Muslim maba laha, waa tarjamo Nawawi leeyahayo tarjamo tan ku dhow buu bal matalan halkaa kaba cabira, laakiin de axaadiis kala duwan ayuu baabka kuba soo arooriyahay. Baabu fadli ducafaa'i walkhaamiliin wuxuu yihi markaa can الcلاء بن cabdالرحمن عن أbيه عن أbي هurayرaةa أنa rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم qaala: ruba أshcaثa madfuuci biاlأbwaabi low aqsama calaa allahi la abara. Ruba ashcatha, rubadii halka waa litaksiir ba maha litaqliil ba, waxa badan ku basaasaysan macnaha waxa weeya dee raaxo iyo nicmo adduunyo waa ruuxaan dee agtiisa aanay kuba sugnayn oo timihiisii waa boodhaysan yahay, basaasaysan yahay, ma dhaashana, ma feedho, taasoo kaleo madfuuci lagu joojiyo bilabwaabi albaabada oo macnaha markaa dee aqaladii iyo waxyaalahaas dadkoonu agtooda qadar ku lahayn, jaah iyo magac kuba lahayn ayay albaabadiiba iyo albaabadooday ka celinayeen. Barhkood halkan baaday dee waasan imaka halkan sharaxay uguma sugan, waana Qurdubina mid uu dhigto oo ba'dii bay macnaa can kaba dhigeenoo madfuucin bilabwaab waa madfuucin can alabwaab, albaabadii baaba laga celinaya, laga eryayaa. Laakiin maxaa kaloo inoo suurtagal inagoon ba'da bedelin oo seediya albaabkii baa lagu celinaya wey, oo markuu islaa soo gal isaga halkaasaa lagu joojinaya ka soo qaado dee markaa hadday weliima jirto, cunto jirto oo kale dadkii la doonayo la soo geliya, isaga kadinkii baa lagu xidhaya, albaabkii baa lagu celinaya madfuucin bilabwaab. Markaa aynaan kaba dhigin in albaabka laga eryayo ee albaabkii baa lagu joojinaya oo lagu celinaya madfuucin bilabwaab. La oqsamo dadka agtoodii macnaa waxa weyan waa ixtiqaaran lah weye, waa yaraysi la yaraysanaya isagoon qadar agtoodii kuma lahayn, laakiin Ilaahay muxuu ku yahay agtiisa? Low aqsama cala Allahi la abara, laakiin hadduu Ilaahay kuba dhaarto korkii waxbuu ku dhaartay la abara, hadda maaha uu baryeyba Ilaahay uu baryey maaha ee waxbuu ku dhaartay, wallahi inuu waxaas saa noqda buu yihi, la abarahu Ilaahay waa u bari yeelaya, macnaa wixii buu si uu doonayay iyo si uguba dhaartay ayaa Ilaahay kaba dhigaya. Oo low xalafa calaa wuquuci shayin, shay dhicitaankii awqacahu llah wey, Ilaahay si buu Ilaahay u fulinayaa, waa karaamada uu agtiisa kuba leeyahay. Oo kale lafti kaloo xadiid ruba ashcasa akbar Dii dibrayni laa yu'bahu lahu de low aqsama cala llahi laa bara weye. Xadiis Tirmidina waxaa kuba sugnaaba dee ruba ashcasa san madfuucin bilbaab low aqsama cala llahi laa bara minhum Albara bnu Malikin, oo saxaabi de asxaabtii rasuulka ilaahay kaba mid ahaa, Bara ibnu Malik laba odhanayay. Kolley kitaabkayn hore ugu soo maray. Saxaabi isna waa qoyskanun baabu ahaaye, Anas ibnu Nadri la odhanayay, oo walaashii Rubayic intay malaha haweeney kale ama gabadh kale ilig kaba riday, ay dee reerkii dooneen in iyaduna iliga lagaba rido loo qisaasay, iska diideen. Markay dadkii la hadleen oo yidhaaheen arshigii qaatay, way iska diideen. Rasuulka Ilaahay bay islaba yimaadeen, iyagina ma ogola in loo qisaaso mooye wax kale. Waa kii rasuulka Ilaahay xukumay. Deeta Anas ibnu Nadri baa yidhi oo joogay, waa markaas waa walaashii ayaa wuxuu ihi: ya rasuul Allah, tukasaru haniyatu Rubayic, miyaa la jebinayaa foolka Rubayic? Wallahi laa tukasar, waa cibaaradu ka cabiray. Rasuulka Ilaahayna muxuu yihi: ya Anas, kitaab ullahi alqisaas, kitaabka Ilaahay baa dee qisaasayta, Ilaahay baa xukumo qisaasa, isagina waa dhaartay. Ag haddaba iyadoo meeshaan lagaba dhaqaaqin ayuunbaa qoomkii Ilaahay qalbigoodii wax kala geliyo, waxun bay yidhaaheen ma waxaan qaadanaynaa arshigii. Markaasaa rasuulkii Ilaahay sheegayba xadiidka naftiisa mid laba midoo dee waxaa kaba mida man low aqsama cala llahi la abarahu. Bal taasba weeye. Marka waa mansilada Ilaah agtiisa iyo ikraam iyo karaamada uu kuba leeyahayba wixii uu ku dhaartay inuu saa noqdo, sida qadiyada imaka marka la eego Anas ibnu Nadir oo kale. Anas ibnu Nadirna dadkii shuhadada Uxud laguba dilay buu ahaa. Waa tii aynu hore soo maray isagoo Sacad ku lahaa dee jannadan kaba urinaya inta buurtan kaba sokayso oo kale, la garan waayey jirkiisii wixii ku dhacay ee badnaa daraaddeed. Ilaahay walaashii waa iyada un gabadhaas ay kuba garatay, farihiisaasiiyo ay kuba garatay ninkii saasaabuu ahaa, laakiin intaan laba dilin bu ahaa. Qiso kalea jirto oo waa nin qoyska ah, waa ninkaan sheegaya Bara ibnu Malik, waa Anas ibnu Malik walaalkii. Xagga aabbay ka walaalo ahaayeen, xagga hooyo kamay walaalo ahayn, waayo Anas hooyadii waa Umu Sulaym. Bara ibnu Malik waa dadka isaguna hore u islaamay, dagaalkii Beder ma joogina, laakiin intii ka dambeysay waa joogay. Maalintii iyo Musaylimatulkadaab lala dagaalamayeyna waa ninkii beerta keligii ku dhacay ee inta la tuuray oo wax la saaray beertii intuu ay xidheeb ku dhacay albaabkii muslimiinta u furay, haddana isagoo dhaawaca la gaadhay bildan buu sugayey Khaalid oo la daweynayay oo albaabkii keligii intuu la dagaalamay adigu albaabkii haddana furay muslimiintu ay galeen. Waa markaas sidaasna Musaylimatulkadaab lagu dilay. Ayaa isagana xadiidkaa Tirmidi baa taa kuba yimi. Tuster maalintii laga dagaalamay ama xisnigii Tuster, waa Faris, magaaladii Tuster laba odhanayo, 20kii hijrada ama in ku dhow, taas bay idin yar kaba dambeysay. Ayaa waxa weeye xisni adag buu ahaayo muslimiintiina dhib badan ay kaba gaadhay oo ay mari waayeen ba. Markaasaa dee saxaabaduna tan way ku yaqaaneen. Ayaa maxay ku yidhaaheen Bara ibnu Malik: ya Bara, aqsim calaa rabbik. Barigood bay odhan, war dhaaro oo Rabbigaa korkiisa kuma dhaaro, wuxuu Ilaahay ku dhaaro. Markaasaa muxuu yidhi isaguna taas ayaa muxuu yihi marka: aqsamtu calayka ya rabbi lama manaxtana aktaafahum waalxaqtanii binabiyik. Ilaahu waan dhaartay oo waxaan ku dhaaranayaa inaad nimanka garbahooda na siiso oo macnaa ujeedadooda kama qaalib noqono, anigana aad nebigaagii raacisay. Dee sida bay dhacday, waa nasrigii waa dhacay, isagiina waa la dilay, maalintii baa la dilay isagana, nasrigiina uu dhacay oo kale. Markaa dee waa taasoo waa mansilada iyo karaamada ay leeyihiin Bara ibnu Malik wey, ibnu Nadr, Anas walaalkii. Haddaba bal waxa weeye in dadkii taasaa kaba mida ruba oo markaa taasi ay keenayso ujeedadu dee in yaraysiga dadka laba yareeyo, kolkol dee dadkan laba yaraysanayaan agtooda qiimaha lahayn baa Ilaahay subxaana watacaala agtiisa qiimaha leh. Adigu ku yahayna ma ogido, dee muslimiintiina aan laba yaraysan oo taas oo kale oo ruuxa xaaladiisan ama basaasnimadiisan ama aradkiisan ama waxyaalaha caynkaasa inaan lagu yaraysan, waayo waxaa laga yaabaaba dee inuu dadkaa yahay baa kaba mid noqdeen. Baabunahyi min qowli nnaasi halaka naas. Kolley baabkan inta iga dhamaysa intaan yar dhamaynaya, wuxuu baabaysan yahay min qowli halaka annaasu, nahyintii la iskaba nahiyey in laba yidhaaho oo ruuxu yidhaaho oo isagoo dee mala naftiisa cajab gelisay, dadkii kalena waa noocaas, dadkii way halaagsameen. Cibaarada kolley macnaheeda waan arki doonaa. Xadaثna Cabd لله بن مسلمة بن qacnabi قال xadaثna xamaad بن سلمة عن سهيل بن أbي صالح عن abiihi عن أbي هurayرaةa qaala qaala rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم وxadaثna yaxya بن yaxya qaala qarأت عlى مالك عن سهيل بن أbي صالح عن abiihi عن أbي هurayرaةa أna rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم qaala إذا qaala rajulu ninku hadduu yidhaaho halaka الnaasu dadkii way halaagsameen, Fa huwa isagaa ahlakum ka ugu halaag badana, isagaa ka ugu xun ah, ka ugu daran oo ka ugu halaaga badani isaga weeye. Qaala Abu Isxaaq, Abu Isxaaq wuxu uhi waa Ibrahim bnu Sufyaan raawigii kitaabka, laa adri ma garanayo ahlakahum binasbi aw ahlakahum birafci, macnaa dabdiguu leeyahay inay tahay idaa qaala rajulu halaka annaasu fahuwa ahlakahum oo kaafta la fadxiy la nasbiyo, iyo in la yidhaaho san marka hore horreysiinay, waana dee ta aada u mashhuurka ah, fahuwa ahlakuhum oo kaafta la damiyo. Kolley shakigiisaas ama uu yihi halkan ma kala garanayo dabdigu ku yahay, waa wax dee culimadii ka dambeysayna soo gaadhay oo markaa labada wejba way sheegaan. Bal markaa taas buu yihi. Bal markaa xadiidka horta intaanan lafdigan dee macnihiisa sheegin, kolley sheekha inoo dhamaynaye, waxaan dariiqiisa numa raacinaya. Xadaثna Yaxya بن Yaxya qaal akhbarana Yaziid بن Zureyci can Rawx bn alqasimi وxadaثnii Axmed بن Cusmaan bni Xakiimi qala xadaثna Khaalid بن Makhladi can Sulaymaan bni Bilaali jamiiعa can Suhayl bhada isnaadi milahu. Bal xadiidku waxa weeye oo ninku hadduu yidhaah halaka annaasu, haddii aan ahlakahum ahlakuhum nidhaahno, macnuhu wuxuu noqonayaa isagaa ugu halaag badan oo ka isaga ugu halaag badan weeye. Haddii la yidhaaho halaka fahuwa ahlakahumna, dee ficil maadi bay isu rogi halka kaa hore ismi ka ahaayo, fahuwa isaga ahlakahum halaagay, Ilaahay ma halaagina ka hadalkani waa isaga oo Ilaahay dadkii ma halaagine, isagaa halaagay oo waa carabkiisa taasi iyo hadalkiisa ayay taasi noqono, isagaa halaagayba oo markaa fahuwa ahlakahum. Haddii la yidhaha fahuwa ahlakuhumna waa afcalu tafdiilo, isagaa ugu halaag badan dadkii. Bal markaa in kolley xadiidka labada macno taas weeyaano, midna waa ashaduhum halaakan ahlakum haddaan idhaahno, midna isagaa ka dhigaya kuwa halaagsamee, maaha inay halaagsameen, dee isagaa hadal ka leh, isagaa ka halaagayo, isagaa dee ka dhigaya kuwa halaagsamay. Marka waxaanay kolley culimadu leeyihin hadduu shaksigu yaraysi uu dadkii yaraysanayo, naftiisina ay cajab gelisay, uu naftiisii kaba fadilayo oo uu leeyahay dee isagii buu u arkaa inuu dee ka mudan yahay dadkiina, taas u arkaa uu hadalkan uu yidhaaho waa kan xadiidka loo jeedo, waayo waaba ka dadkaasa dadkii kaba mida ruba ashcasa madfuucin bilabaab law sama cala Allahi laa bara. Ilaahay markaasoo waxa weeye kibirkiina waa taa aynu soo maray, ruuxa qalbigiisa midqaala darati min kibri uu ku sugan yahay inaanu jannaba gelahaynba, iyadoo barka caynkaas ah ixtiqaarkii dadkii iyo yaraysigoodii baa meeshii ku sugan, isagoo iscajabgeliyo isla weynaaday baa kuba sugan. Marka ninka u halaag isagaa u halaag badan fi lxaqiiqati, isagaa oo dadkii isagaa ka xun ka liita, isagaa u halaag badan oo dee xaalada kibirkaas iyo istiraha qalbigiisa kuba sugan, iyo tii aynu soo maray bixasabi mri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim, umuurahaas baa dee isagii haysta oo isaga ka u halaag badan ba. Bal marka waxaanay leeyihiin culimadu, marka dembigan imanaya waa marka uu xaaladan ama siduu u yihi hadalka taas ay tahay, laakiin ruuxu dadkii buu arkay iyadoo la isbedelay oo la fasahaaday, isagoo taa ka murugaysan, naftiisii imaka ma fadilayo, iskama sarraysiinayo, yaraysi uu dadkii yaraystayna maaha, nuqsaantii xagga diineed ee dadkii kuba sugnayd buu leeyahay dadkii way halaagsameenoo waa isagii ta'asuf xaaladan uu ka murugoonayo, nuqsaantan diintii kuba timi uu kaba murugoonayo, isagoo naftiisa u arag tafdiil, taasi waxay leeyihin dhib ma laha oo dee waana siday aimadu kuba fasireen oo macnaha waxa weeyaanuun hadduu dadkii ceebeynayu masaawidoodii sheegayo u arkay inuu isagu kaba mudan yuu leeya way halaagsameena, waa kan dembigu uba yimi, isagaa u halaag badan. Arrintu haddaanay taa ahayn, tafdiil aanay ahayn, ee xaaladu ay tahay un murugo uu ka murugeysaya xaaladii dadku siday noqotay oo uu leeyahay marka dadkii hore loo eegayo xaaladani dee isku mid maaha uu leeyahay, iyada taas waxay leeyihin dembi kumama sugna. Waana tan bal matalan kolley labadaa wej baanay ku kala xambaareen culimadu. Ama ahlakahum iyo ahlakum waxa udhexeeyana waa taan soo sheegnay. Wallah subxana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.